Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada oo si kaliya laaba ugu soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aakhiral ayaamkii aynu ku jirno ama maalmihii ugu macaana, isla markaana ugu khayrka iyo xasanaadka badnaayee ugu dambeeyey ee uu ku jiro habeenka Leylatul Qadr. Aynu u nimaadno muuqaalkeennan aynu kaga hadlayno saddex arrimood oo ay aada u jecel yihiin haweenku, oo loo baahan yahay dadku inay ogaadaan. Marka arrintan si scientific ah loo eegayo ama dhakhaatiirta arrimaha bulshada, qoyska iyo haweenku ay ka hadlayaan arrintan, waa mid ay u soo bandhigaan inay bulshadu si natural ah oo dabeeciya ay u ogaato. Waxa kale oo qurux badan dadku inay fahmaan qofba waxa uu ka helo hobby-ga uu leeyahay. Waxa ay saamaxdaa arrintaasu ay suurogelisaa isfahan wax la yidhaahdo. Isfahan haddii uu yimaadana, waxaa dhacda wanaag oo dhan. Waxaa yimaada inay markaa khilaafku meesha ka baxo, kala tag uu ka baxo, kala dig uu ka baxo, cadhadu uu ka baxdo, ciilku ay ka baxdo, dhibta iyo murugadu ay ka baxdo. Arrintani guud ahaan saddexdan haweenku si guud bay u jecel yihiin, gaar ahaan dadka family-ga ama qoyska ama wada noole. Arrintan inay dhug weyn u yeeshaan baa muhima. Arrintan waa arrin si loo ogaaday runtii marka la sameeyey daraasaad daba dheeraaday oo dhinaca bulshada, gaar ahaan haweenka, questionnaire la weydiiyey, ayaa waxaa soo baxaya inay saddexdan ay aada haweenku qalbigoodu u jecelyihin. Qodobka koowaad haddii aynu u nimaadno waa acclamation, oo runtii kelmad sal ballaadhana ama macno guud iyo humaagaad u ballaadhan bixinaysa. Macnaheedu waxa weeyaan waa ammaanta. Ammaanta haweenku dhowr qaab ayay runtii u turjuntaan. Marka koowaad waxa ay ka qaadaan morale-ka ayay u dhistaa. Arrintaasi dhinaca psychologically marka la eegayo aad bay u fiicantay. Qofku waxay ka helaan yididiilo, rajogelin, farxadgelin, inspiration, iyo markaa inay helaan encouragement ay ka qaadaan oo qofkii ay motivate garayso, yacni inay dhiiri geliso oo farxad ay ka qaadaan fara badan bay ka helaan. Waxay ka helaan inay dardargeliyaan howlahooda nololeed. Waxay ka helaan inay runtii ay ka qaadaan inay markaas waxa lagu ammaanay ay ka sii badiyaan oo ay ka sii hagaajiyaan. Arrintana dhinaca kale marka laga eegayo ee runtii dhakhaatiirta qeybta cilmi nafsiga ee xagga haweenka iyo dhinaca qoyska runtii u janjeedha ama la taliya xilli kasta ay soo bandhigayaan inay haweenaydu oo la ammaanaa ay kasii qayb qaadato inay farxadaadu ballaaran ay ku abuurto, inay self esteem-keeda iyo kalsoonida nafteedu ay badato, kalsoonida nafteedu inay sii badato ayaa arrintani abuurtaabay tilmaamayaan dhakhaatiirtan. Waxay keenayaan inay haweenayda ay ku yaraato murugada iyo ciilka iyo dhibtu. Waxay keentaa haweenaydu inay ahaato haweeney bulshada iyo dadka u dhex ah, isla markaa ahaato qof aad iyaduna ummadda farxad iyo yididiilo iyo dhiirigelin kula nool. Saa laajigeed qodobkaasu inaynu underline garayno oo marka ay bulshadu aada u ogaataa, gaar ahaan raggu, waa mid muhima. Qofka in la dhiirigeliyo oo qofka la dhiirigeliyo, wax loo sheego, siyaabo badan wax lagu sheego, waxa uu ku fiican yahayna lagu ammaana, wuxuu ka qaadaa dardargelin howleed iyo farxad nololeed iyo mustaqbal iyo guulo inuu qofku gaadho oo higsado. Qodobka labaad dabcan waa elegance wax la yidhahdo. Haweenku waxay aada u jecel yihiin xaragada. Xaragada qof kastaaba waa uu jecel yahay, laakiin xaragadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha haweenku ay ku naaloodaan, maadaama oo morale-koodu ay haweenaydu si natural ahoo dabeeciya ay u jeceshahay inay isqurxiso oo bulshada ay aragto iyadoo qurux badan. Waxay markaa arrintaasi ay keentaa inay ka qayb qaadato dhinaca xaragada. Marka wax kastoo xaragadeeda wax ka tarayana inay hesho haweenaydu aad bay u jeceshay. Qodobkaasuna inaynu aad aynu dhug weyn u yeelanno ayaynu ku soo bandhigaynaa bulshada aynu jecel lahay wanaagooda, farxaddooda, caafimaadkooda iyo horumarkooda. Qodobka dabcan culayska ugu faraha badan ee muuqaalkeenani ku dhacaya Ama runtii aynu si weyn ugu soo bandhigaynaa oo runtii aan u malaynayo inay ku yar yihiin geygeenna Soomaaliyeed haweenka qalbigoodu. Dabcan daraasatan aynu ka hadlaynaa waa haweenka caalamka oo dhan, ma aha haween si specific ah lagu sameeyey ama daraasad si khaasa lagu sameeyey haweenka Soomaaliyeed. Waa haweenka caalamka oo dhan baa arrintan si guud u jecel. Markaa dabcan waa laga yaabaa haddii aanu dhaqankeennu aanu mararka qaar ama aynaan aaminsanayn arrintan, ama aanay xataa haweenkeennu aaminsanayn oo xataa haweenkeennuba aanay jeclayn, dee waa laga badan yahay haweenku. Haween caalamkii ayaa laga sameeyey in daraasaadkan qaybtan datada collectionka loo sameeyey ee markaa questionnaireka loo soo bandhigay ee lagu ogaaday iyadoo interviewyo iyo waxay jecel yihiin iyo markaa inta badan waxyaabaha ay qofku hobbies-ka u leeyahay ay runtii ka hadlayaan. Arrintani waxay runtii duluc u tahay samaysanka farxadda haweenayda, ama waxaa loo yaqaano in ay haweenaydu ay create garayso ama lagu create gareeyo oo loogu abuuro farxad ayay qeyb ka qaadataa saddexdan shay. Halka qodob aynu kula soo afmeerayno, isla markaana aadka u miisaanka culus ee haweenku ay aada u jecel yihiin, ee weliba saddexdan qodob xagga ugu sarraysa lagaga qoray, waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa gifts-ka ama hadiyadaha oo haweenayda loo siiyo si markaa aanay idhaahdayn ama markaas lagaga nixinayo ama aan loo sii sheegin. Haddaynu dhinac kale ka faahfaahino, waa hadiyad. Hadiyaddiibaa haweenayda loo keenaya iyadoo aanay ogeyn ama aanay ka warhayn. Kadib xaflad ama markaa gurigeedii ayaa ninkeeda ama markaa cidda ehelkeeda u ah ama xataa akhyaarta dadka ay isku yihiin in markaa ay u keenaan hadiyaddaasi. Xataa haddii ay tahay qalin, waa shay aada u yar, xataa haddii ay tahay wax aada u basiida oo aan wax qarashaba la siinaynin, waxa ay ku abuurtaa laakiin loo soo qurxiyey oo la yidhi adigaa lagugu maamuusay, waa hadiyad dusha laga soo xidhay oo wax cajiiba laga dhigay. Waxa ay keentaa garaafka farxaddeeda inay sar u qaato, inay geyso meel aada u sarraysa dhinaca farxaddeeda oo mabsuud ay noqoto, oo arrintaa ay aada ula qalbigeedu ula qalandhacyeeyo oo aada ula dhaco. Arrintaasi waxay ku abuurtaa haweenayda ciddaa u keentay hadiyadda inaanay weligeed ilaaw, qalbigeeda inay saamayn weyn ku samayso, inay ku qorto qeyb dahabahoo qalbigeeda ka tirsan, inay magaciisa iyo xuruufaha qofka hadiyadda siiyey inay boos aada u qaaliya ay uga bannaysay qalbiga. Taasi waxay sii abuurtaa muxubbada iyo gacaltooyada iyo jacaylka iyo raxmadda qofka ay u qaadaysaa inuu oodaha goosto oo cirka uu maro. Arrintaasi waxay keentaa inay haweenaydaasi qofka aanay abidkeed hilmaamin ama aanay ilaawin ama aanu qalbigeeda ka bixin, oo ay jeceshahay markasta agjooggiisa, la jooggiisa iyo ka warhayntiisa iyo hadalkiisa iyo xidhiidhkiisa, wada noolaanshihiisa, farxaddiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa. Intaas ayay jeceshay oo wada wanaagsan inay aragto. Saddexdaa arrimood ee scientifically loo ogaaday haweenku inay aada u jecel yihiin, inaynu dhug weyn u yeelanno oo si dabeeciya aynu u ogaanaa waa mid muhima. Waxaa kaloo dabcan iyaduna jirta saddexdaniba dhinaca positiveka wanaagsan marka laga eegayo, waa inaad xasuusnaataa qofka oo hadal wanaagsan lagu yidhaahdo ama la ammaano waxa uu ku fiican yahay waa wax wanaagsan, farxadda qofka ayay kobcisaa. Qofka oo waxa uu ku xaragoonayo ama markaas xaragadiisa iyo quruxdiisa wax looga sheegana waa mid ka qayb qaadanaysa naruurada farxadda iyo mustaqbalka nololeed ee qofkaasu leeyahay. Arrinta kale hadiyadahana waa mid dabcan iyaduna qoysaskeenna iyo bulshadeenna aynu u soo bandhigayno si kobcitaanka iyo gacaltooyada iyo muxubada iyo jacaylku markaa uu hanu qaado oo bulshada uu ka dhex ababo oo ka dhex beermo oo ka dhex baxo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago oo sii share gareeya bulshadeenna aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.